In ka badan 3000 oo qoys ayaa halkani ku nool, kaamkani oo ku yaala waqooyiga Burco. Badi dadka halkani ku nooli waxay degnaayeen muddo gaadhaysa 6 bilood, iyadoo xaaladaha nolosha halkani ay yihiin qaar qallafsan oo aad dareemi karto markaad booqato. Abaarihii ka dhacay dalka ayaa sabab u ahaa inay halkan yimaadaan, maadaama oo ay dadkani u badan yihiin reer guraagii adhigu ka baxay. Nafaqadarrada ayaa ka muuqata carruurta halkani ku nool, halka biyola'aantu ay u dheer tahay iyo cunto la'aan baahday.
Waxaan ahay anigu horta waxaan ahay dadkii diraacdaba yiilmaasha diraacda markii la furay garoonka dadkii soo galay ayaan ka mid ahaa ee xooluhu halkan kaga baxeena kaga dhammaadeen. Diraacda intii diraacda dawladda iyo hay'aduba waa noo iman jireenoo dee wixii ayna tari karaan waana tari jireen. Intii ka dambaysay ee naxariisidaaday ee dadkaasina soo degay, wax allaaliya wax dadkaa wax tara, bacdaa cad, bacdaa cada guryaa saaran, bacdaasaa mar hay'ad inoo keenta, hadday raashin tahay iyo hadday wax kale tahay. Marna in biyo ah, in biyo ah baa marna na soo gaadhay. Biyahaasi bil bay noo soconayeenoo bishina waa ka dhammaatay.
Haddaanu nahay gabyadka afkiisa beesha qaxoontiga ah ee degtay, haraad ayaanu u baktinoo maalinkaa maanta haraad baa noogu katixun. 10 casho hadeer dab maanaan shidan. Tigta ayaanu ku soo qaadana caagadda toddobaqaada, oo tigtuna hadhow ay naga qaado toddobaqaada iyo gabadha ay ka qaadato 6000 oo shilin. Marka waxa weeye dadkan waa dad qaxoonti oo ilaa kililka shanaad ka yimi, xoolihii ay ka baxeen oo masaakiina. Haraad ayaanu halkaa ugu madhanay. Raggiina waa kaaya isku eegay gobolka, oo waxaanu halkaa ka qabnaa cuqdad weyn ayaanu dowladda maanta maalinkaa maanta u qabnaa. Waxaanu talka ka cabsanaynaa masaakiinta in loo soo gurmado oo il raxmo lagu eego halka haraadka ugu madhatay. Waa kuwa ceelashii aanu qodanna bacaa ku ridana waa naga wada madhan yihiin. 10 casho biyo naloo kuma shumin. Muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa caalamka in biyo naloo keeno oo dowladdu ay hoos noo eegto.
Waxaanu ugu daran haraad iyo cunto xumo iyo haddii damka Alla ka dhigo dadka qaar, carruuraha qaar baa malawadka ka soo dhacay oo halkan ay kala ambalaastu ay kala carartay oo malawad ka soo dhacay. Qaar baa haddii haweenka dadka waaweyn qaar baa gaajo halka kan guryaha ugu jiifa oo hoostooda jiifa, oo haddii damka Alla ka dhigo haddii cidi ogeyn iska jiifo hoostooda oo gaajo u liita iyo darxumo u liita. Marka waxa weeye dadka haddii damka Alla ka dhigo ololeynaya dhulka yaacaya, waxaanu u sheegaynaa inaanaan ololaynba karayn oo coday karayn.
Bilo ka hor ayaa ugu dambeysay biyo kusii hadha godadkani oo biyo lagu shubi jiray. Carruurta ayaa ku dulmeeraya iyagoo moodaya inay biyo ku jiraan. Halkani waxay ahayd ilbiyood ay ku nool yihiin ugu yaraan dad gaadhaya 3000 oo qof, balse hadda xaalkaas ayay ku sugan tahay. Waa mid ka mid ah muuqaalada naxdinta leh ay ku sugan tahay kaamkani ku yaalla waqooyiga magaalada Burco. Iyadoo ayna jirin samafal joogtaa ayaa qaar ka mid ah hay-adaha samafalku gaadhsiiyeen cunto aan ku filnayn, taasoo badankeedii musuq maasuq ay gashay, mana jiraan wax kaabaya noloshooda oo ay gacanta ku hayaan. Sakariye Ilyaas Jakaarta, warkaasteen, Burco.